Waxaan u sheegayaa qolada muxuu ahaaye ku soo dhuumatay diyaaraddana, waxba ka beddeli mayso imaatan aad timaaddo degmo Somaliland ka tirsan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Sool, ciidamo fara badan oo maanta halkaas lagu soo bandhigay iyo sidoo kale ujeedada iyo damaca Somaliland ee ka leedahay ciidamadaas ayaan sidoo kale muuqaalkan aan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonayay qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland waxaa ka bilaabanaya kacdoon ka dhanaa maamulka Somaliland, xilli markaasi dowladda federaalka Soomaaliya loogu baaqay in ay dhisto dhismaha maamul cusub oo laga hirgelinayo galbeedka Somaliland. Xog faahfaahsan oo arrintaasi la xiriirta ayaa sidoo kale muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Dowladda federaalka Soomaaliya baaqyo kala duwan iyo talooyin la xiriira arrinta Somaliland ayaa loo jeediyey kadib caleemasaarkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaynu sidoo kale aynu idiin soo gudbin doonaa xogaha faahfaahsan iyo sidoo kaleeto wararka naga soo gaarayo deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha koowaad ee Janaayo ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa loo soo jeediyey baaq deg deg ah oo la xiriira in ay ka hortagto duulaan ee markaasi qorsheynaysa Somaliland, kaasi oo la filayo in uu ka dhaco qeybo ka mid ah een gobolka Sool. Ciidanka militariga Somaliland ayaana sidoo kale waxay isku diyaarinayaan in ay weeraraan fariisimaha kala duwan oo ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kaleeto ciidanka militariga ah ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kaleeto Somaliland markaan ka go-an ciidamadii ay tababarka usoo xirtay in ay weeraro toos ay ku qaadaan fariisimaha iyo goobaha kala duwan ee istaraatiijiga ee muhiimka ah. Tallaabadan ay markaasi ay qaadayso Somaliland ayaana sidoo kale waxay tahay mid ay markaasi ay kaga hortagayso, sida ay shaacisay, saansaan colaadeed iyo sidoo kale duulaan kaga yimid dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tababar ayaa loo soo xiray in ka badan 6000 oo askari. Arrintan ayaana waxaa lagu soo aadiyey xilli markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Dhoolatuska ee markaasi ay soo bandhigtay Somaliland ayaana ujeedadiisa iyo sidoo kale hadafkiisaba waxa uu yahay in ay qaado tallaabo military iyo sidoo kale cudud iyo awood ee markaasi ay isugu geynayso qeybo ka mid ah deegaanada markaasi ka tirsan gobolka Sool. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug ayaa waxa uu ku hanjabay in uu difaaci doono madax banaanida Somaliland, sidoo markaasi uu tilmaamay cid kastoo markaasi soo hunguriyeysa Somalilandna uu markaasi tallaabo ka qaadi doono. Khudbaddii uu maanta u jeediyey ayaana sidoo kale siyaabo kala duwan loo micneeyey. Waxaa lagu tilmaamay in ay tahay khudbad markaasi Somaliland ay ku dooneyso in ay markaasi ay ku duulaan tagto, sidoo kalena weerar ay qaado. Waxaana ciidamada halkaasi lagu soo bandhigay ee markaasi ay yihiin ciidamo markaasi cududoodu ay yihiin kuwa aanan markaasi sahlanayn, sidoo kalena ujeedadii hadafka ugu weynna uu yahay in la bilaabo dardargelinta sidii markaasi Somaliland ay si awood ay ula wareegi lahayd qeybo ka mid ah gobolka Sool, sida uu markaasi uu qorsho yahay. Sool ayayna sidoo kaleeto Somaliland waxa ay shaacisay inay istaraatiiji u tahay, sidoo kalena muhiim ay u tahay. Wararka qaarkood oo aynu helayno sidoo kale waxay markaasi tilmaamayaan in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta way dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ee markaasi xiriirka u jartay in ay iyada ay gadaal ay ka taagan tahay, sidoo kalena ay caawinayso Somaliland, sidoo kalena markaasi ay ku taageerayso hub iyo saanad ciidan, taasoo ay isaga celiso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Siyaasiga lagu magacaabo Faarax Macalin, horeyna markaasi ugu soo mid noqday amaba sidoo kale usoo noqday guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka wadanka Kenya, ayaa taladii ugu dambeysay waxa uu siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sidoo kale shaaciyey in uusan madaxweynuhu fiirsanin inta markaasi looga imaanayo gobolka Sool, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay muhiim ay tahay in uu qaado tallaabo deg deg ah iyo sidoo kale awood uu markaasi isugu dayayo in markaasi uu uga hortago tallaabada ay markaasi Somaliland ay ku dooneyso in awood iyo sidoo kaleeto saansaan colaadeed ee markaasi ay ka bilowdo qeybo ka mid ah gobolka Sool. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaana sidoo kale ka mid ahaa dadkii maanta tegay jiidda hore, waxaana sidoo kale ka mid ah xildhibaan Barkhad Batuun. Xildhibaanka ayaana sidoo kaleeto waxa uu shaaciyey uuna sidoo kale uu tilmaamay in Somaliland lagu soo xadgudbay madax banaanideeda iyo sidoo kale wadajirkeeda, sida uu sheegay, isagoona intaas ku daray in xildhibaan, wasiir, taliye ciidan, shacab iyo sidoo kale askariba.
Ay diyaar u yihiin in si wadajir ah markaasi loo difaaco Somaliland, siduu markaasi uu sheegay xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Somaliland ayaana sidoo kaleeto waxa ay ka sabra la-dahay gobolka Sool, waxaana sidoo kaleeto boog kusii noqotay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar uu ku tagay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sidoo kalena halkaasi uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlay xadgudubka Israa'iil ay ku sameysay qeybo ka mid ah gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyey in la difaaci doono dhulka, danaha iyo sidoo kale wadajirka. Tani ayaana sidoo kaleeto waxa ay imaaneysaa in uu dhiirigelin uu kasii helay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qaar ka mid ah dowladaha caalamka, waxaana ka mid ah dowladda wadanka Turkiga, dowladda wadanka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dowladda wadanka Suudaan. Inkastoo Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Turkiga ay yihiin dowlado awood leh, waxay sidoo kaleeta shaaciyeen inay garab istaagayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tani ayaana sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa inay tahay mid muhiimad gaar ah. Ujeedada ayaana sidoo kaleeto waxa ay tahay maadaama bariga gobolka Sool Somaliland lagala wareegay, galbeedka gaar ahaan Awdal, ayuuna sidoo kale siyaasiga Faarax Macalin wuxuu usoo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya in ay maamul deg deg ah ka dhiso, sidoo kalena kheyraadka deegaankaasi ku jiro ay dowladdu ay ka faa'iideysato, sidoo kalena Somaliland iyada dhanna markaasi la kala qaybiyo si gacanta loogu dhigo, waa sida uu markaasi uu soo jeediyey siyaasiga Faarax Macalin. Laakiin hanjabaadii ugu cusleed ayaana maanta waxaa diray taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland Nimcaan Gaxnuug, isaga oo arrimahaas ka hadlan hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Waa run, xaqiiqadu waxay tahay kumaynaan helin xodxodasho, xinjir baa loo qubay. Waa run, heestaasi maantay ay taagan tahay. Waxaan maanta laba kelmadood leeyahay walaalaheenna muxuu ahaye degmada ee ka tirsan gobolka Sool, degmada Laasacaanood. Walaalayaal, waxaanu leenahay dhulku ma guuro, oodkaa dheerna kuma dhaxan tirto. Wax kasta oo dhexdeenna yimaada nabad baynu ku dhammaynaynaa. Somaliland, ciidankeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidna duulaan kuma aha. Sidii siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd, Somaliland nabad baa ay ku wada noolaanaysaa. Waxaan u sheegayaa qolada muxuu ahaaye ku soo dhuumatay diyaaraddana, waxba ka beddeli mayso imaatan aad timaaddo degmo Somaliland ka tirsan, adiga oo 90% meeshii aad xukumaysay aanad maanta tegi karin. Wax allaale waxay ka beddelaysaa ma jira, taana ku biyacabba. Mudanayaal, Ilaahay mahaddii, waxaan anigu maanta taliye ka ahay dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta nabadda ku naaloonaya, oo 1000 kilomitir oo laga soo bilaabo Lowyacaddo ilaa Sool oon maanta joogo aan ku soo maray dhulka gaadhi, tuulo kastana aan soo istaagay, sidaan doonana aan ugu soo taxtaxaashay. Laakiin maanta haddii la weydiiyo qolada koonfureed, intee in leeg baad maanta gaadhi ku socon kartaa Soomaaliya gudaheeda? Su-aasha iyagaynu u daynaynaa, waanaynu ka sugaynaa insha Allah. Ciidanka qaranka Somalilandna waxa ay leedahay, waxaynu u sheegaynaa inay leedahay ciidan hal talis leh, hal madaxweyne leh, hal wasiir gaashaandhig leh, oo dhammaantood ay amarka ka sugaan saddexdaa kala sarreeya. Laakiin iyagana waxaa la weydiinayaa imise ciidan bay leeyihiin, imise dal baa kala xukuma, imise cid baa u kala talisa, imise amar bay kala qaataan. Iyagaa su-aashaana la weydiinaya. Beesha caalamkana waxaa u sheegaynaa inay Somaliland ictiraafkeedu uu ku soo kordhinayo mandaqadda Geeska Afrika iyo mandaqadda aynu ku noolnahayba xasiloonidii horeba u jirtay iyo kala dambayntii iyo horumarkii unbuu ku soo kordhinayaa ee ictiraafka la ictiraafay. Taasaa iyadana u sheegaynaa. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saraakiisha, maamulka dugsiyada tababarka, macallimiintii tacabka geliyey ciidanka maanta midhahan ina hor jooga ee naftoodii u huray. Waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka abaalin doonaa abaalka aa qarankiinnii u gasheen. Guul baanan idiin rajaynayaa. Dhammaan ciidanka qarankana waxaan ugu bushaaraynayaa maanta waxaad joogtaan dal la ictiraafsan yahay. Haddaa shalay toolo aad joogteen dal aan la ictiraafsanayn, maanta waxaad joogtaan dal la ictiraafsan yahay. Waxaa ugu horreeya ee dhismaha la gelinaye ee kor loo qaadayaana awoodda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Taa ku bushaaraysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.